Ololeysaa waa Yeyle, magaalo la gubaano, magaalo la gubay leeday.
Dhulbahanta
Maanta magaaladiiniba eeg, inamada timaa la bixi jiray kaalaya dhe, markaasay sarkanaay.
Adeer, magaalada magaalada gubay leedahay niyo.
Annaga malaa Wejigan hore umay arag baan u malaynayaa dee. Marka waa cabsi cabsi weeye qaranku.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aa, qaranku waa cabsi cabsi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad imika idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacoodu ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsannay.
Idinka arkaya, waa gaadhigii SSC ee huwanta Dhulbaanta ay lahayd. Waa kuwa idinka arkaya ciidamada Habar Jeclo inay si fiican ay uga dhergeen maanta huwanta Dhulbaante. Weli laysma gaadhin. Assalaamu calaykum daawadayaal, wajaninka YouTube-ka naga daawanaysa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaynaa in yar inaan kasoo hadalno dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda afar jiho Buqdharkayn oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii Habar Jeclo ay ku babinayeen huwantii Dhulbahantay. Dhinac walba iskugu soo bahaystay. Reerkii maanta hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Maxaabiis baa laga qabtay magaaladii Yeyle ee Dhulbahanta lahaa oo deganaa. Dhammaantood taasi ololaysaa. Gawaadhi badan baa laga qabtay, maxaabiis baa laga haya. Maanta dee ciidamada Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican ayay u cibaadaysteen. Weli laysma gaadhin. Ballantu waxa weeye waa in Garoowe laga qaxo, la taga oo magaalada Laascaanoodna huwanta dhammaantood lagu maaruqa. Bal magaaladii Yeyle oo Habar Jeclo sidaa intay u wada gubtay, magaalo la guba, magaalo la gubay leedahaye, yaa reerkii Dhulbaanta cabaadka ka baxay magaaladii Yeyle marka laga gubay. Bal muuqaalkaasaan in yar idin hayaa, in yar ila daawada.
Ololeysaa waa Yeyle, magaalo la gubaano, magaalo la gubay leeday. Annagu timaha lama baxno, cajalada ma dhaqno. Haddaanu Jamhuuriyadda barakaysannahay, dee wax allaala waxaan doonaa sameynana. Halkan annagaa saa u galnay iminka. Waa taa maanta waa Maanta magaaladiiniba eeg, inamada timaa la bixi jiray kaalaya dhe, markaasay sarkanaay.
Dhulbahanta magaalada Adeer, magaalada magaalada gubay leedahay niyo.
Annaga malaa Wejigan hore umay arag baan u malaynayaa dee. Marka waa cabsi cabsi weeye qaranku.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aa, qaranku waa cabsi cabsi.
Wata waa magaaladii Yeyle, waa dhulkii Dhulbahanto, saasay ololaysaa. Magaalo la guba, magaalo la gubay leedahay. Waa reerkii Dhulbahante, halaag baa u sugnaaday. Bal waca Dhulbahante meel uu marayo, huwantii Dhulbahante waa la waayey. Saasay magaaladii Yeyle la u gubanaysaa. Weli laysma gaadhin. Habar Jeclo is not easy. Magaaladii Habar Jeclo intaad Dhulbahanto aad gubteen baad doonaysaan nabad inaad ku noolaantaan miyaa? Maanta babiska ka dhacay waa la yaabay. Dhinac walba meydadkood baa saa u yaalla, saasay u wada tuulan yihiin. Maanta jabka gaadhay huwanta Dhulbahante ayaamahaba muu gaadhi. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo ciidamada Habar Jecla iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gawaadhi ay ka qabsadeen baan idiin hayaa huwante. Bilbilaa calig, muuqaalkaasna in yar ila daawada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad imika idiin muuqato, gaadhigan waa gaadhi saaka la qabtay. Waxaad arkaysaan inuu lambarka, inuu magacoodu ku yaallo. Waad arkaysaan gaadhigan saaka qabsannay.
Idinka arkaya, waa gaadhigii SSC ee huwanta Dhulbaanta ay lahayd. Waa kuwa idinka arkaya ciidamada Habar Jeclo inay si fiican ay uga dhergeen maanta huwanta Dhulbaante. Weli laysma gaadhin. Weli saasay soo socdaan gawaadhi badan iyo hubo badan oo laga qabtay huwanta bidhaantoodii. Magaalada Laascanood firxad bay ku galeen. Marka meel walba saa loo waray, magaaladii Yeyle saas u wada tuulayihiin. Ha odhan adhi caddeeye, meel walba saasaa loo waray. Huwanta meydadkooga way ka yaaceen. Dhulbahantow, weli laysma gaadhin. Ciidamadiina halkayna saa uga soo babiyeen babababab. Weli laysma gaadhin. Waxaasaad arkaysaan waa magaaladii gubatay. Waa waxa weeyaan waa gawaadhida ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada Habar Jeclo ay saaka salaadii hore kaga qabsadeen gawaadhida. Markaasay huwanta hadhow toole beelaha ila beentoodunba meelaha ka sheekeeyayaanay odhanaya waanu qabsanay. Muuqaaladii bishii sideedaad 25-keedii ee Gooja Cadde ayay baraha bulshada meel walba saa u soo dhigayaan. Dad aanay dilin ayay habaarayaan. Huwanaay, waa laydinku yaqaanaa markaad jabtaan hoogeen iyo halaagan inaad oydaan. Magaalada Laascaanood baa layskugu iman doonaa Dhulbahantow. Waxaan intaa layskugu imaado ayuunbaa saa laysku waraysan doonaa. Warkuba magaalada Laascaanood buu yaallaa. Habar Jeclo waxay ballan ku qaaday deegaanada ay Dhulbahanta ay degaan oo dhan inay ka xoreyso. Dagaalada saaka qadhaadh ee dhacay ee u dhexeeya ciidamada Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka oo garab siinaya huwanta, dhammaantood halkaasay ku wada xasuuqeen. Weli laysma gaadhin, waa la soo socdaa. Ballantu waxa weeye waa in Garowe madaafiicda iyo hubka noocyadiisa culus ay ku dhacaan oo la kala garan waaya meydadka Dhulbahantay iyo meydadkii Harti iyo Daaroodkii xumaa ee dhinac walba iskugu soo bahaystay. Waxay la u bacbac dhigi kari laayiin Habar Jeclo derbiga.
Waa la waayey, xaggay mareen huwantii? Saasaa weliba huwanta maxaabiis badan maanta lagaga dhergay. Way soo socdaan maxaabiista huwanta laga qabtay. Waxa muuqaaladeena dambaad ka daawan doontaan. Huwanta waxay Somaliland qorshaynaysaa. Dagaaladani waa dagaaladii koowaad, waa filmadii cabsicabsida huwanta waagii hore looga daari jiray aagii Goojacda iyo Maraagii markii magaalada Laascanood la joogay. Magaaladii Laascanood in yar baa loo jira in la qabsado, in yar waxba kamay hadhin. Habar Jeclo ku socda oo ragga si fiican u mariya oo meydadka xurmuu leeyahay, meydadka xurmeeya oo sida iyagu u bahdileen meydadkay u qowrqowrici jireen ha u qowricina oo aasa markay ka yaacaan meydadkooga aasa oo dhaawaca haya oo yaan maxaabiista aad Habar Jeclo aad qabsateen waxba ha yeelina. Iyagu sida ay yeeleen ee gunta ahayd inagu yeeli mayno, gobtaynu ka raacayna. War halkaa waxaan ka farayaa ciidamada Habar Jeclo iyo ciidanka qarankaba, had marka ay qabtaan maxaabiista iyo meydadka ay huwantu ka yaacdeen, bilaa caley meydka xurmi inagu leeyahay aanu xurmayno. Sidai bahalnimada hay iyagu ay u qalqalinayeen dee inagu u qalqalan mayno. War reerkii Dhulbahanta haddaba maanta tacsi baa u taalla. Dad ba saraakiil badan baa laga dilay, dad dhalinyaro oo meesha sumcad ku lahaa baa laga dilay. Maanta dee waa kuwa way ooyayaan durba, weli laysma gaarin. Waa dharbaaxadii koowaad baa ku dhacday. Hadda idinka intaad Habar Jeclo soo doonateen ood kicisateen ood albaabadooda soo garaacdeen, intaad ciidanka qaranka aad iska yara la dagaalamayseen sahaalaaba heedbe raggii dablakama doodtaankaabaad afka la gasheene, dee wax ka hela. Weli laysma gaadhin, dagaaladu way soconayaan, wiig dhan bay soconayaan. Kii roon baa reerka u hadhi. Huwan dambe oo magaalada Laascanood ka talinaysa horta ma jirto. Yaan been laysku sheegin. Dad aanay lahayn ba ayay huwantu lahayd waanu dilnay, sida hafayeenka Habar Jeclo oo isagu hadlay oo sheegay inuu nool yahay, inaanay huwantu dilin. Been bay iskugu sheekeeyeen, waxay lahaayeen hafayeenka Habar Jeclo ayaanu dilnay. Waa kii soo hadlay Ilka Case, yidhaahdeen waanu dilnay jilaa Ilka Case. Isna wuu soo hadlay, wuxuu yidhi aniga huwantu imay dilin ee waa noolee huwaney. Halka aad leedihiin weeyaan in maanta ciidamadii Habar Jecle ay huwantu ay ku disho af ayaa la maraya. Afka xoogleya reerka waa reerka ugu sumcod xun Dhulbahanta la yidhaahdo. Been bay weligood iskugu sheekeeyeen oo taariikh ay leeyihiin horta ma jirto. Wax alla iyo taariikh ay maanta Dhulbahanta leeyihiin ay ku faani karaan horta ma jirto. Daraawiishna wallay ka tahay oo kuwa maanta yaacaya laisma gaadhin. Majeerteenna waa kaa xaggaa ka ololaya, halkanna waa la holcin. Maxay fiimo quuja lahayd qumayo iyadunbaa dagaal waloo mar walo ay hadashaba dagaal baa dhaca. Wataa ooyeysay maanta ay soo tacsiyeenaysay dadkii ka dhintay inay huwantu baabaaday, ee saaka dagaaladii lagaga awood roonaaday oo ciidamada Habar Jecle ee Duufaan la yidhaahdo ee SSB loo soo gaabiye waa ciidamada Habar Jeclo ee soo majeestayaasha ahaa. Magaalo la gubana magaalo la gubay leedahay, yey loo qudhaati ma gubanayso. Dhulka Dhulbahanto oo dhan ayaa Habar Jeclo baadrool iyo kibrid ku qabadsiinaysa. Waar waxaan idiin hayaa muuqaalo badan ayaa soo socda. Maxaabiistii ee Habar Jecla qabsatay baan idiin soo wada muuqaalada iyo Habar Jecla guulaha ay ka gaadhay dagaalka, inta gawaadhiya la qabtay, khasaaraha huwanta la gaadhsiiyey, jababka xoogan ee huwanta lagu dhuftay, waxaasoo dhan baan idiin hayaa. War muuqaalada hala laygareeyo oo hala sheergareeyo, dhammaan muuqaalka hala gaadhsiiyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Huwanta jabkooga iyo balombolkooga iyo bayhoofkooga wuxuu ka baxayaa magaaladii Laascaanood. Huwantu dabada ayay gelisay Laascaanood. Markii nafteedii u baqday way yaabta, waxay istay war dabkaa ololayaad faraha la gashan waa maxay? Laisma gaadhin. Dhulbahantoo waanu soo yaacaynaa iyo waanu sii yaacaynaa horta laba kala daaya. Intaad soo yaacdaan marna ha sii yaacina. Magaalada Laascaanood intaa yareed ka yara degantihiin waa la iskugu iman doonaa beri insha Allah. Ciidanku wuxuu gaari doonaa magaalada Laascaanood guulo waaweyn. War muuqaalka huwanta jabkooga gaadhsiiya oo muuqaalka meel walba Somaliland ay wareejiya muuqaalka. Huwantu waa been, waa laga guulaystay. Ciidamada Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican bay maanta u cibaadaysteen. Way soo afjari doonaan huwanta ayaamaha soo socda. War intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariyayaan lacabdooda la sidaa yahay.